Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Hirasha. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la kulmay weerar xoogan kadib markii ardayda wax ka barata iskuullada magaalada Muqdisho goob uu khudbad ugu jeedinayay banaanbax rabshado wato uu ka dhashay. Weerarkaas iyo waxa uu salka ku haya ayaa warka habeennimo aad ku daawan doontaana. Qodobada kale aan idinkugu hayno warka habeennimo, haddii sareeya uu saamaxo, waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kaleba ciidamada Danab ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Towfiiq oo hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxay tahay duqeymahan? Maxaase lala beegtay? Warka habeennimo ayaad ku daawan doontaana. Qodobada kale aan idinkugu hayo warka habeennimo, haddii Eebba uu raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid ah Zohran Mamdani ayaa isaga oo maqlaya Donald Trump waxa uu Aqalka Cad ee Maraykanka ka sheegay in Israa'iil ay ka geysato duqeymo aan arxan lahayn waddanka Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daba doontaan warka habeennimo. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa soo saaray, halkaana idinkaga baahinaya. Mar kale kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo saaxiibada taageera Soomaaliya ayaa waxa ay duqeyn aan kala joogsi lahayn tan iyo waaberigii hore ee saaka ay ka wadaan deegaan lagu magacaabo Towfiiq oo hoostaga Masaajid Cali Guduuda. Dagaalka Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe hakad ka gala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in dib boorka looga jafo, iyada oo dhinaca kale dagaal aan kala joogsi lahayn uu ka socdo deegaankaasi. Sida xogaha lagu helayo, diyaaradaha dagaalka ayaa waxa ay bar tilmaameysadeen goob ay ku sugnaayeen horjoogayaal sarsare oo kooxda Al-Shabaab ah, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Xogaha ayaa waxay intaasi ku darayaan in diyaaradaha goobta ay ka geysteen duulaanka ay tahay goob muddooyinkii dambe ay shir ku qabsan jireen horjoogayaal sarsare oo kooxda Al-Shabaab ah. Deegaanka Towfiiq waxa uu 8 kilomitir u jiraa degmada Masaajid Cali Guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana sida lasoo tebinayo hadda halkaasi ku sugan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inkastoo dagaalamayaasha Al-Shabaab xoogooda isugu geeyeen Ceeldheer, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, haddana muddooyinkii dambe waxaa socday kacdoona la filaya inay ka bilowdaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Inkastoo duqeyntan loo arko mid aan weli bartilmaameedkeeda si rasmiya u haleelin, haddana dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa maantay waxaa lasoo tebiyey inay gabaad u galeen dhul ay ka qoteen deegaanka Towfiiq, iyadoo dhinaca kale duqeyn aan kala joogsi lahayn halkaasi laga maqlayay. Dadka deegaanka waxa ay soo tebiyeen in duqeyn waaweyn oo ilaa iyo dhowr gantaal ah laga maqlay deegaanka Towfiiq, iyada oo dhinaca kale deegaanka Masaajid Cali Guduudna halkaasi iyadana laga maqlaya jugta weerarkii duqeymaha ahaa ee lagu qaaday Towfiiqa. Si kastaba ha noqotee, Masaajid Cali Guduud oo Al-Shabaab ay la wareegeen bilo ka hor ayaa tan iyo markii ay la wareegeen weli aan wax dagaala lagu qaadeen, iyadoo militariga Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka ay joogaan magaalada Wargaadhi oo waqooyi kaga beegan 24 kilomitir degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay muujinayaan in howlgallo waaweyn oo la doonayo in mar kale lagu qabto deegaanada Aadan Yabaal iyo Cali Guduud ay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo maalmihii tegey halkaasi ay weerar aan kala joogsi lahayn ka wadeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda. Inkastoo Al-Shabaabkii tirada badnaa uu isaga baxay gobolkan, haddana dowladda weli kuma dhiiran inay qabato deegaanadii laga soo baxay, kuwaas oo kale ah Cali Guduud, Ruun Irgood, sidoo kale deegaanada Aadan Yabaal iyo sidoo kaleba Alkowsar, Cali Axmed iyo dhul weyn oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah. Beesha Abgaal ayaa muddooyinkii dambe si weyn kaga gaabisay dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaguna u jeestay ka shaqeynta arrimaha siyaasadeed ee dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ammaankiisu uu maanta halis galay kadib markii dhalinyaro cariisan ay buuq iyo sidoo kaleba tuuryo isugu dareen isaga oo ku sugnaa goob lagu maamuusayay maalinta macalinka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in isaga oo khudbad jeedinaya mar qura ula kulmay qayladhaan iyo sawaxan xoogan, iyadoo ciidamada ammaankiisa quseeyana ay si degdega usoo gaabiyeen khudbaddii madaxweynaha, taasi oo keentay in durba laga saaro goobtaasi oo dib loogu celiyey madaxtooyada Soomaaliya. Tallaabadani ayaa loo arkaa.
In si weyn ay salka uga hayso dad iyagoo caraysan oo ku jira ardaydii maanta halkaasi la geeyey, kuwaas oo guryihii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka saartay. Tan iyo markii ay bilaabatay barakicinta lagu hayo dadka degan dhulka danta guud, waxaa sare u kacaya nacaybka loo muujinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo dhinaca kale tallaabadaani ay ku soo aadayso xilli xasaasi ah. Si kastaba ha noqotee, maanta waxaa sare isqabsaday mar qura qayladhaan iyo sidoo kaleba cayaal ayagu ku qaylinaya erey ka dhan madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo dhagaxaan iyo buuq isugu daray khudbad uu ka jeedinayo munaasabadii maalinta macalinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dad ayaa waxa ay sheegayaan in khudbaddii madaxweynaha kadib halkaas dhaawac uu ka soo gaara mid ka mid ah ardaydii halkaasi ku sugneed, taas oo lagu qaaday gaariga loo yaqaana ambalasta, waxaana taasi ka dhalatay kadib buuqii, sawaxankii xooganaa iyo sidoo kaleba halkaas xabada ay rideen ciidamada ammaanka, sida la sheegay, inkastoo aan la xaqiijin karin. Muddooyinkii dambe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gelayay waqti aad u adag oo shacabka Muqdisho ah, iyadoo dhinaca kalena culeys xoogan uu kala kulmayey siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo iyaguna kasoo horjeeda in madaxweynaha waqtigiisu dhammaanayo uu muddo kordhin ama dhulboob magaalada Muqdisho uu ka sameeya, sida iyagu ay sheegeen, inkastoo aan si rasmiya loo caddeyn karin dhulboobkaasi ay iyagu sheegayaan. Ugu dambeyn, Zohran Mamdani oo ah nin si weyn Aqalka Cad ee Maraykanka loogu weyneeyey islamarkaana laga xushmeynayey maalmihii tegey tan iyo markii Donald Trump uu noqdo madaxweynaha Maraykanka, ayaa maanta waxa uu jeediyey mid ka mid a khudbadihii ugu yaabka badnaa ee ebid laga jeediyo Aqalka Cad ee Maraykanka. Mamdani ayaa isaga oo maqlaya Donald Trump waxa uu caddeeyey in Israa'iil ay xasuuq ka geysatay Marinka Gaza. Donald Trump ayaa arrinkan ka carooday, inkastoo uusan wax hadala ka jeedin hadalkii Mamdanina uusan ka daba hadlin. Waa markii ugu horreysay ee Aqalka Cad Maraykanka dhexdiisa laga qiro xasuuqa Israa'iil ay ka geysanaysa Marinka Gaza, iyadoo dhinaca kale Mamdani loo arko nin muddooyinkii dambe si weyn ay Aqalka Cad ee Maraykanka u maamuusayeen. Ninkan oo horey madaxiisa loo saaray malaayiin dollar ayaa dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay inuu ka mid yahay urur argagixiso ah, islamarkaana la doonayo in nolol iyo geeri midii la arkaba lagu soo qabto. Ha yeeshee, Maraykanka ayaa muddo kadib waxa uu ka laabtay go'aanadaasi, iyadoo Aqalka Cad ee Maraykanka la geeyey. Ha yeeshee, khudbaddii la wada sugayay ee Mamdani ayaa noqotay mid uu si weyn uga eedo Israa'iil, isagoo oo sheegay inay xasuuq aan loo meeldayin ka geystay Marinka Gaza. Inta badan Aqalka Cad ee Maraykanka Yahuudda ayaa laga taageeraa. Waa markii ugu horreysay oo laga maqlo in Falastiin iyo Gaza halkaasi xasuuq looga geystay, halka Yahuuddana ay xasuuq ay ka geysteen Marinka Gaza. Tallaabadan waxaa loo arkaa mid Mamdani uu ku muujinaya awood dheeri ah, kadib markii Maraykanku uu ku fashilmay inuu gacanta ku soo dhigo ninkan oo loo arko mid kamid a dadka ugu saameynta badan ee dowladda Maraykanka ay doonaysay. Si kastaba ha noqotee, waa markii ugu horeysay oo Aqalka Cad ee Maraykanka laga qiro xasuuqa baahsan ee Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Guud ahaan, saaxiibadeenu jecelnayo, intaas ayaan kusoo afmeeraya warka habeennimo. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo warkan warka xigay intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.